Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda caafimaadka marka ay eegayaan qaab dhismeedka ama morphology-ga ibni aadanka, ragga iyo dumarkaba, ee arrinta gogoshana la joogo, waxay soo qaataan jidhka ragga ee ugu fiican inuu sameeyo gogol iyo jidhka haweeneyda ee ugu fiican ee lagu sameeyo gogol ama galmo lagu sameeyo. Haweenka ugu jidhka fiican ee ugu jidhka raaxada macaan ee bahda caafimaadku ay soo qaadataynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa, ee galmada raggu ay ku sameeyaan, ay ugu jecel yihiin inay galmo la sameeyaan. Jidhkaasi waa jidh gooniya oo ka duwan jidhka kale ee haweenka. Qaab bay u soo qaataan, bal qaabkaasaynu insha Allah aynu ku eegaynaa. Jidhkaa waxay yidhaahdaan waa inuu yeeshaa subcutaneous fat, duxda ama xaydha ama labeenta maqaarka waa inuu yeeshaabay yidhaahdaan. Duxda ama xaydha maqaarku waxa weeyaan waa skinny. Haweenaydii jidh ahaan qof cayilan maaha, laakiin jidhkeeda waxaa jira laba dux ama laba fat oo jidhkeenna qabsada, laba xaydhood oo jidhkeenna ku dhaga ayaa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa visceral fat, midna waxaa la yidhahdaa subcutaneous fat. Visceral fatku waa xaydh gudaha inagaga samaysanta oo beerkeenna fuusha oo caloosheenna fuusha oo belly fat inagu samayso, calooli ay naga soo baxdo oo gudaha aynu xaydh gudaha inagaga samaysanta oo midhiciradeenna fuusha oo wadnaheenna fuusha. Xaydhaasi way halis badantay, muuqaalka qofkana way xumaysaa, caafimaadka qofkana way xumaysaa, waxaanay qofka u geysataa dhibaato caafimaad oo aada u weyn. Qofka muuqaalkiisiina way xumaynaysaa, calool bay ka soo saaraysaa, jidhkiisiina wuxuu noqonayaa jidh kala daatay oo xaydh ay fuushay, caafimaadkiisiina khatar buu galayaa. Laakiin waxaa jirta xaydh kale oo la yahaa subcutaneous fat. Xaydhaasi waxay iyadu ku samaysantaa dubka sare ee jidhka ayay ku samaysantaa, yacnihii gudaha caloosha iyo qaybta layaha abdominalka ee uurku jirta iyo waxaa kuma samaysanto, laakiin iyadu waxay ku samaysantaa qaybta sare ee qofku dushan sare ee maqaarka ayay ku samaysantaa. Dubka sare ee maqaarka markay ku samaysanto, waxay ku samaysmi kartaa qofkii oo dhuuban oo aan aada u cayilin ayaa jidhkiisa waxaa ku samaysmi karta dux yar. Duxdaasi waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu xilliyada qaar inay leedahay faa'iido, ay tahay mid useful ah oo jidhka waxay ku samaysaa protection, oo jidhka waxay ku samaysaa inay ilaaliso oo ay ka ilaaliso dhibaatooyinka soo gaadhaya jidhka, inay ka ilaaliso oo jidhkeenna way ilaalisaa. Waxa kale oo ay si gooniya ugu soo qaataan haweenka markay xaydhaa yari ay ku samaysanto ee cayilkaa maqaarka dushiisa ee laakiin aan jidhkeedii kala daadinaynin uu ku samaysmo, waxay noqotaa haweenay jidh macaan oo marka ninku uu la samaynayo gogol, bahda caafimaadku waxay tilmaamaan ninku marka uu haweenayda noocaasa uu gogol iyo galmo la samaynayo inuu jidhkeeda ku raaxaysto oo maqaarkeedii uu noqdo maqaar aada u dabacsan, uu noqdo maqaar naxariis badan, maqaar jilicsan, maqaar ninka uu jidhkiisii iyo jidhkeedii ay kala duwan yihiin oo uu ninku haweenayda jidhka noocaasale uu aad iyo aada ugu raaxaysanayo. Qaabkaas ayaa waxay ku soo qaataan raggu inuu yahay jidhkaasi jidhka ay raggu ugu jecel yihiin jidh kale. Subcutaneous fatka, fatka noocaasa jidh kale ayaa waxay tilmaameen inuu yahay jidhka ugu fiican. Se laakiin waxay tilmaamayaan bahda caafimaadku in jidhkaasi uu yahay skinny, yacnii inay haweenaydii ay tahay haweenay skinny oo dhuuban oo aan jidh ahaan aan ahayn qof obese ama overfat aan ahayn ama overweight aan ahayn, jidhkeedii inuu dhuuban yahay laakiin xaydha noocaasa leh oo jidhkeedii uu yahay mid markaas uu maqaarkii ama dubka sare ay xaydh ku leedahay. Oo xaydhaana xataa dhakhaatiirtu marka ay sheegayaan dhibaatada ay qofka u geysataa ma badna, oo waxay tilmaamaan bal iskabadaa inay dhibaato u geysato, marar ayaabay faa'iido u leedahay oo qofkii jidhkiisa ay u ilaalinaysaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.